Muuqaalkaasi aad u jeedaan waa nin reer Somaliland ah oo maanta soo bandhigay xaqiiqada iyo waaqica saxda. Waa fariin ku socoto maamulka goonigosadka Hargeysa. Waxay fariin u tahay beenta iyo brobagandada iyo waxaan waxba kama jiraanka ee dhalanteedka ee shacabka reer Somaliland lagu lugooyey ee siyaasiyiinta danleyda ay ku lugooyeen. Dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ayaa ku xayiran 24kii saac ee ugu dambeeyey garoonka ama garoomada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai ayay ku xayiran yihiin. Waxay u xayiran yihiin oo loo xayiray ma wataan fiisaha e-visa ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku soo rogtay dalka Soomaaliya oo dhan e-visa in lagu safro kaliya. Dhalinyarada waxaa la yidhi waxaan aad wadataan eed ku safraysaan ee aad waxa weeye ugu socotaan Soomaaliya, hadduu noqdo American, hadduu noqdo European, hadduu noqdo baasaboor kaleba, waa inaad dalbataan baa la yidhi e-visa oo fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho. Arrintan dowladda federaalku waxaad moodaa inay ku guulaysatay 100%, laakiin markii uu soo baxayay waxaa loo arkayay arrin dhalanteeda oo aan dhaqan gelaynin. Bal waxaan rabaa inaan faahfaahiyo aan si fiican u dul istaagee, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga, muuqaalkan aad like gareeya oo share gareeya oo dhalinyarada kaleete ee markaasi reer Somaliland ee aaminsan in jamhuuriyadda ay si toosa u tegi karaan ha loo gudbiyo intaysan caqabad aysan ku gelin ama ay xabsi aysan ku gelinba garoomada ay soo marayaan ee caalamka. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Somaliland, u safraysay magaalada Hargeysa oo ku safraysay diyaaradaha markaas ama duulimaadyada internationalka ee sida tooska uga dega magaalada Hargeysa. Diyaaradaha sida tooska u taga magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah Fly Emirates ka mid ah. Fly Emirates marka waxay u haysteen dhalinyaradu inay si toosa uga degi karaan Hargeysa iyagoo markaasi wax fiisa ah aan dalbanin oo dalkoodii googii ay ka soo qaateen waxaan ka ahayn aan dalbanin. Laakiin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa hakiyey oo garoomadii Imaaraadka ku yaalla lagu hakiyey, waxaana dhalinyarada lagu amray intaysan garoonka ka duulin inay qaataan fiisaha loo yaqaano e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku soo rogtay dadka Soomaaliya u soo safraya. Horey bay dowladda federaalku u shaacisay, arrin qarsoon ma ahayn, baraha bulshada iyo meel walba ayaa lagu baahiyey, waxaana lagu amray muwaadiniinta soo safraya meeshay doonaanba ha ka soo safraan, Soomaali iyo ajaanibba, inay soo dalbadaan e-visa. Electronic waaye e-visagu, waa adiga oo gurigaada jooga ama shaqadaada joogaa dalban kartaa. Balse dhalinyaro ka dhaga adagtay oo ka soo jeeda maamulka Somaliland ama deegaanada Somaliland, Hargeysa doonaya inay ka degaan, u haystay dal madax bannaan, jamhuuriyad baa tihiin la yidhi, caalamka ina ictiraafay loogu sheekeeyey, la yidhi waxa weeye Imaaraadka dalalkana aqoonsaday buu ka mid yahay baa looga sheekeeyey, qaatay oo la dhacay danley siyaasadeed warkoodoo doonayay inay kasbadaan maskaxda iyo caqliyadda dadka shacabka, ayaa xabsi ku galay oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ku xidhan garoomada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhalinyarada waxaa lagu yidhi dalbada e-visa, haddaad dalban weydaan halkaas waxa weeye kama baxaysaan. Maamulkii Somalilandna wuxuu yidhi ciddii soo qaadata annaga nagama tirsana. Bal waayahay, adigu sidee lagugu imaanayaa haddaadan e-visa qaadanin? Cabdiraxmaan Cirana e-visa buu qaadanayaa, golaha wasiiradu e-visa bay qaataan, baasaboorkii Soomaaliga ahaabaa madaxtooyada Hargeysa agteeda lagu samaynaya oo la ogsoon yahay, oo $300 halka Soomaaliya $100 laga qaato, $300 baa dadka loogu jaraa. Haddana waxaa la leeyahay oo shacabkii loogu sheekaynayaa ma qaadan kartaan e-visa. Bal musiibada iyo inkaarta ku dhacday dadka shacabka Soomaaliyeed, meel walba iyo maamul walba waxaa qabsaday nin warlordisa doonaya inuu shacabka ka kor macaasho oo been iyo waxaan waxba ka jirin ugu sheekeeyo. Ma aha Somaliland oo keliya, maamul goboleedyada dalka intooda badan bay dhibaatada haysataa oo dhalanteed iyo waxaan waxba ka jirin iyo khiyaaliya ayaa shacabkii loogu sheekaynaya. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas oo kale ah inaan Yurub iska dhaano oon farta iskaga fiiqno. Dhalinyaradii hadda Yurub ka soo safartay iyo Ameerika Ee Somaliland ku socotay, Hargeysa ku socotay, waa kuwa Imaaraadka daadsanaya. Ninkan uu inooga soo sheegan loo derbi gidaaradan bay jijiifaan buu leeyahay, gidaaraday habeenne ku baryayaan, dalbadaa la leeyahay e-visa. Kuwii Hargeysa joogeen waxay leeyahay ma soo dalban kartaan, toos baad u imaanaysaan oo jamhuuriyad madax bannaan oo Imaaraadku aqoonsan yahay baa tihiin baa la leeyahay. Bal musiibada iyo inkaarta ku dhacay dadka shacabka. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, Soomaali waa Soomaaliye, inay xaqiiqda ay fahmaan baa la rabaa. Dadku maanta sidaad wax ku fahmi karto aad bay u fududahay. Qalabkii waxa weeye dunida hadda maanta la joogo sidii hore ma aha ee qof iyo laba wax laga dhegaysanay. Wax walba oo Soomaaliya ka jira internetka intaad baadhaad ka ogaan kartaa. Waxaa la rabaa marka inay dhalinyarada iyo dadka soo safreeya, muwaadiniintaba ee dalalka kale baasaboorada ka watay dalkoodana kusoo laabanaya, inay xaqiiqda fahmaan. Arrintan way dhaqan gashay, dowladda federaalku way ku guulaysatay, habkii ugu habboonaabay u martay ee iyadana dhaqaale ay kaga samayn karto, dhaqdhaqaaqa ummadana lagu ogaan karay samaysay. Dunida casriga sida ay dunida casriga u dhaqantay, e-visa waddan walbuu leeyahay, dal wal aan lahayn ma jiro dunida. Maxaa marka Soomaaliya ka duwan? Waa inaan dunida sida ay u socotaan u soconno wey. Marka tallaabada dowladdu ay qaaday waa tallaabo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inay la raaco. Intaad xabsi geli lahayd, intaad waxa weye safarkaad hakad ka geli lahayd, intaad waxa weye diyaaraddii aad saarnayd lagaa reebi lahaa, ayar e-visa iska daba dhag dhag dhag, adoo gurigaada jooga internetka gal, dhag dhag dhag, online weeye. Lacagta waxa weye loogu talagalay qofka soo gelaya fiisaha lagaa rabo bixi oo online ku bixi. Ayar fiisahaada qaram soo siiso, Hargeysa ka deg. Maxaaba adiga ku jaanjaamayba? Maxaa adiga xabsi ku geliyey? Berow Garowe ka teg, Hargeysa ka teg, Muqdisho ka teg, Boosaaso ka teg, meeshaa rabta, whatever you like, meeshaad rabta ka teg. Marka muwaadiniinta Soomaalida, dadka kale ajaanibta iyagu dee wayba raacayaane, Soomaalida madaxa adag iyo kuwa laga caqli badiyey ee siyaasiyiinta danleyda ay maskaxda ka qabsadeen, gaar ahaan weliba kuwa Somaliland ka soo jeedo ugu daran oo iskaga dhegan waxaan waxba ka jirin, waxaan leeyahay war waaqica saxda raaca. Hargeysa waxaa looga taliyaa magaalada Muqdisho, Muqdishoa looga taliyaa. Boorame iyo Saylacdan hadda la isku haystay, Ciise iyo madaxa la isku geliyey Samaroon, waxaa looga taliyaa Muqdisho. Adigu yeel ama diid, aday ku taallaa. Haddaad waxa weeye yeeshana dee waad ku badbaadi, haddaad diidana dee sida kuwaasoo kale unbaad gidaarada iyo derbiyada seexan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, dee dalkeena soo burburayba qurbaan loo yaacay oo baasaboorro kala duwan baa la wataayoo laba walaalo ah ayaa laba kala waxa weeye dhalasho kala wata oo waxa weeye ninba meel iyo juunjaan juunjaa u abtirsanaya. Marka waxaa la rabaa dadka noocaasa waxayna weyna midaynaya waxa weeye waa dhul iyo abtir iyo waxa weeye deegaan iyo waxayna midaynaya dhalashayna midaynayse. Dalku waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya xukunta, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. E-visa baa lagu soo kordhiyey, e-visa ha la soo qaato, yaan lagu kadsoomin beenta iyo brobagandada 34 sano loogu sheekeynaya dadka waqooyi degan, yaan loogu waxa weeye yaan Somaliland degan yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Marka taasaan igula dardaarmaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allay.